Baa wiil yaroo Majeerteenoo Boosaaso joogaa wuxuu leeyahay Somaliland deris baanu nahay, Isaaqiina wayna soo weerarayaa. Maalinta xeebta laynaga soo weeraro Denimeeg buu qaataa, maalinta beriga laynaga soo Denimeeg buu qaataa. Maxaa kulmiyey weerarka Isaaq iyo hadal jawaabta Deni? Wiil Majeerteena ma aqbali karaa Mudug oo lasoo weeraray nin Warsangelaya inuu ka hadlo, dhaho Galmudug deris baanu idinkala hadlaya? Anigu naagtii dirac Maakhra tolataa waa kadaabad, ninkii dirac Maakhra totana waa kadaab. Niiko inooma banaana, muusigna meel inooma yaallo, xabad baa meel inoo taala. Ama inaca ama jeclaada, Warsangeli xabad baa u bannaan, xabad dhush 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 inay ka siiyaan. Nin Ceergaabo oo magaalo madaxdiisiyaa laga haysto Isaaq haystaana uma bannaano inuu muusig garaacdo. Nin magaalo madaxdiisa waryaa Bari iyo Sanaag Bari iyo Mudug iyo Nugaal nin haystabaa dabaaldeg u bannaan yahay. Laascaanood iyo Buuhoodlana wiil haystaa dabaaldegi karaa. Harti reerka keliya dabaaldegu ka xidhan yahay baynu nahay. See u dabaaldegi kartaa? Magaalo madaxda baaba la haystaa, SNM baaba haysatee, dabaaldega kuu bannaan muxuu yahay? Markaad horta xabad rido dabaaldeg, dhimo horta. In la dabaaldego in la dhintaa ka horeysa. Dhimo, dhinta, qoryogata, suuyogata, shilkayaal gata, xabadda aan aqbalno, aan qaayibno waaqiciga. Waaqiciga reerkayga waa aynu qaayibno. Dhimashaa ka horeysa in la raaxaysto. Waaba qadin baaba tihiinbe, ma inaad raaxaysataan idinkoo dhiman baa rabtaan? Innagoo aan dhiman oo Ceergaabo dagaalkeeda gelin oo hubka isku qorin, rasaasta isku qorin baa rabtaa inaynu raaxaysano? Never, ma dhacayso. Been baa isu sheegteen. Anaa idin kicinaya, anaa runta idiin sheegaya. Qabiilka Soomaaliyeed oo runta idiin sheegayaana ma jiro. Dhimashaa ka horeysta in la raaxaysto. Waryaar fiiri, in la raaxaysto in la dhintaa ka horeysa. Dhimashada diyaar mau nahay? Ma dhimanaynaa? Qoryo ma gadatay? Suu ma haysataa? Shilka ma haysataa? Ciidan ma diyaarisay? Reerkaagu muxuu hayaa? Reerkaagu muxuu haystaa? Intee jifi baynu nahay Warsangeli? War intee jifi baynu nahay? Jifidee baa dagaal diyaar u ah? War awow fiiri, Cali Dable xaggee buu ku arrimin jiray? Ina Cali Shire xaggee buu ku arrimin jiray? Intee awow baa Sanaag ku aasan oo Warsangelaya? Magaalo madaxdii gobolka Sanaag ma aqbali karaa nin Majeerteena? Ma yeeli karaa iyadoo Sacad soo weerareen Mudug oo qabsadeen in nin Warsangeliya ka hadlo? Sidee baa wiil Majeerteena uga hadli karaa Sanaag oo Isaaq inagula murmurayo baddii iyo berrigba inaga soo weerara? Waa doqoniinada uu inaga arkay inaga. Ogow midna ogow, gobonnimadu gundahagay ku taallaa. Gobonnimadu gundaha Dhulbahantaa ku jeclaanaya, Majeerteen baa ku jeclaanaya, waa lagu garab istaagayaa maalinka adigu aad dhexdaada midnimo iyo gobonnimo muujiso. Haddaad laakiin doqon tahay oo dhoohan tahay oo aan isla xisaabtamin, nin walbaa ka harkumarsanaya. Ninka Warsangeli ee maanta dhagaysanaya Siciid Cabdilaahi Deni inuu la hadlo Isaaq oo dhaho Somaliland deris wanaag baa naga dhexeeya, isagoo Ceergaabo laga haysto, Laasqorona xabaddu kaga socoto, lagu soo weerarayo, wallaahi doqon wey, oo bilaahi doqon wey, oo tollaahi xoolo wey, bilaa dhiig oo bilaa ficilo wey, dabiirna male. Anaa runta idiin sheegay. Gobonnimadu gundihiina taala. Ha laydin caayo, ha laydin ammaano, ha laydin naco, ha laydin jeclaado, gurigaaga haddii adigu difaacato nin walba garabkaaga wey. Laakiin Warsangeliyo aynu isla xisaabtanno. Maxaa saanad haysaan? Maxaa hub haysaan? Maxaa rasaas haysaan? Dagaalka ma gallaa? Dabaaldeg daba. Hadda aniga waxaa jira qaar waxay ii soo dirayaan Axmed Foocdow Maakhir kaalid, hooyadaa Maakhirta ka was, hooyadaa iyo Maakhir iyo dhilada ku dhashay anaa wasa. Wax Maakhir la dhaha anugu maba aqaaniba. Maxaan ku dabaaldegaa? Caasimadii baa laga haystaabe. Sidee muusig u garaacan karaa? Sidee baan calan u tolan karaa? Sidee baan u raaxaysan karaa? Magaala madaxdii gobolka Sanaag baaba Isaaq haystaa. Sidee baad u tuman kartaa? Lacagta hoolka iyo muusiga iyo fanaanka rasaasta inoogu gad, xabad inoo sii. Maalintaan Ceergaabo gacan ku dhigno kaala tumane, anaa idila tumanaye, aan tumanno maalinka. Maalinkaanu magaaladeenna qabsanno Oo aynu ka adkaano Idoor, aan wada tumanno, laakiin innagoon xabadba ridin, innagoon qushba ka siin. Waayo qofka damiir kale ee muusig garaaci kara ee fanaan intuu u yeedho hool, maa lacagta hoolka 10 xabo dhashiikaa noo siiso. Waryaa fiiri, shilka maa noogu gado, maa ciidanka ku fangarayso, maa saraakiisha calmiskaad ku jira ee gaajadu haysee $70 dhulkooda uga fogaaday kusoo xerogelino, maynu community samayno, maynu qurbaha sanaaduuq dhigno. Wiilka Warsangeliya mushaharka lagu kaxaystay amar qaataha ah ee buuraha cidladaa ku dhimanaya, maynu ugu yeedhno, lacagta siina inagu si dagaalka u galaan. Waryaa fiiri, waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay sanaadiiq, waxaa loo baahan yahay rasaas, waxaa loo baahan yahay isku duubni. Magac haddaa rabtaan Warsangeli, magac wuxuu idinka xigaa inaad dagaalantaan. Dagaal u diyaar garooba. Anugu diyaar baanahay, waana soo socdaa. Gawaari aan fuulana waa haystaa, adigu maxaa haysataa? Anugu diyaar baanahay, gaari aan fuulana waa haystaa, af aan ku hadlana waa haystaa, qori aan ridana waa haystaa. Adigu maxaa haystaa? Maxaa dagaalka igula gelaysa? Kaale iskaashanne, dhinacayga soo istaag, reerkaaga gubaabi, hub ka keen, rasaas ka keen, magacaan aan wada difaacanno. Kaligay malihiye, waa ila leedahay. Magacaan Warsangeliga aan wada difaacanno, dhaqaalo ururi, Yurub aan isugu tagno, bishaa aan joogo sanaaduuq aynu dhigno, Faransiiska aynu sanduuq Warsangeli dhigno, Biljim aynu dhigno, Jarmalka aynu dhigno, Holand aynu dhigno, gabdhaha aynu dahab ka gadno, wiilashu hantidooda iyo akoomadooda iyo raasamaalkiina waxaad kaydsateen wiilasheennu aynu yaacinno, aynu rasaasi hub siisanno, gurigeenna aan difaacanno, magaceenna difaacanno, adareeskeena difaacanno, Sanaaga aynu difaacanno. Khiyaaliga iyo beenta inaa naga daaya, in maadareyaal beentiin isku dayno. Waaqici runta xilligiin isu sheegina Warsagalo la maraya. Xilligii runta isu sheeginan, wariyaa anugu Sanaag baan ku abtirsadaa, adna Warsangeli baa tahay, Sanaag baan ku abtirsataa. Maxaa la niikinaysaa? Maxaa la dabaaldegaysaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaad dameeradhaan raacdeed u tahay? Maxaad cid kale isaga raacaysaa? Dan waxay noogu jirtaa xabad inaynu ku midowno. Xabad baa danaynu Sanaag difaaca Warsangeli u baahanta. Wiil sooqroon aan ka ridayn caasimadan ilaa Cali Dable, ilaa Garaad Dhidhiin, ilaa Maxamuud Cali Shire, ilaa ina Cabsi adaa Warsangeli waa Sanaag. Haddii aynaan Sanaag xabad ka ridinna, gudnimaynu ku jiranaa 100-ka sano ee soo socda. Waynu gumoomaynaa, gabdhahaynu guur male, raggeennuna gudnimaynu ku jiraynaa. Wallaahi haddaynu Sanaag saa uga maqnaano oo sidaa ay ahaato, wallaahi gudnimo kow, gudnimo taariikhda ayna soo food saarin bayna soo food saaraysa. Wallahi waa anigaa dhaartay, oo billahi waa aniga, oo tallahi waa anigaa dhaartay. Arkaalaya dagaalanay oo saanad iyo hub aan ku bixinay, oo dhaqaale aan ku bixinay. Nacallaa hooyadii ku yaale, indhahaada aniga igu aragtaan oo aniga u caayaysaana, kaale idoor iskaga dhiciya, kaale reerkiina ku guubaabi, kaalay qori gad, kaale rasaas iibi. Waqtigaad aniga igu bixinayso miidiyaha aad xafoocadda kula xifaaltamaysana, kaale Isaaq kula xifaaltan. Anigu qori aan fulana waa haystaa, af aan ku hadli karaan Ilaahay waa siiyey, xiniyo aan ku doobiyeyna waa leeyahay. Ani waxba igama bedeli kartid. I'm gangster Garaa Cabdallah reer Garaado Ciise Garaadaan hayniyo. Anigu gangster baan ahay adeer, indha guduudan, reerkayguna waa hubaysan yahay. Ha meeshan anigu kibir baan usoo galaa, xabad baan diyaar u ahay, diyaar mau tahay? Maxaa reerkaagu haystaa? Isla xisaabtan, reerkaaga aamin. Midda kale, reerkaaga aamin, qabiilkaaga aamin. Yaa tahay? Warsangelinimada ka deg, jifidaada sheeg. Anoo reer hebel ama akhar wata dhe. Sideeda Ciise Garaad ma noqon kartaa? Laandheera halkaa inaga dhiga Majeerteen, halkaa inaga dhiga Isaaq, halkaa Hawiye inaga dhiga. Innaga aan isku raacano difaac, difaac aan isku raacano. Waxaan idiin ballan qaadayaa ninka ugu horreeyey ee media ku jira, ee media ka hadla, ee Yurub jooga, ee shaqaysta. Yurub baan ka shaqaystaa anigu habeenkii oo dhan, samarka dhan waa soo maqnaanayaa. Wiilal public figure oo mediaha joogo sidaa dhiirigelin u bilaabo in la helo. Anigu inaan Soomaaliya tago waxaan ka doorbay horta inaan ciidan dhisto. Inaan Soomaaliya tago, inaan reerkayga hub ka keeno waa ka horeysa. Inaa anoon reerkayga hubaysnayn oo qoryo waaweyn lahayn oo sidee baan Soomaaliya ugu laandheerayn karaa? Ma qori Nuux Cumar baan fuuli karaa? Ma qori Heer Xaaji baan fuuli karaa? Ma qori Heer Saalax baan fuuli karaa? Inaa Ilaah maa idinku dhaarshay, Ciise Garaadoo Maxamed Naalayaa oo reer Garaad baan kaa qaaday, markaasaan Ciise Garaad qoryo waaweyn ka keenay.
Qori Warsangeli kale leeyahay fuuli maayo, qori Ciise Garaad baan fuulayaa, Garaad baan fuulayaaye. Reeraha Warsangeliyo, nin walba oo qorigaaga fuul. Anugu maanta qori aan fuulo waa haystaa. Adoo Yurubila jooga oo nin dhalinyaro ah oo public figure oo media ka hadla oo siyaasad ka hadla, qabiil ka hadla, reerkaaguna aanu hubaysnayn, maxaa fuulaysa haddaan dagaalka wada gallo? Maanaa raacaysaa? Maanaa raacaysaa? Maya. Anu reer Garaad Cali Garaad baan ka tegaynaya oo tedhi sabanale Cabdillahi Cumar Cusur qoryihiisa baan Shiino Culan idinku sheegin, yarka gabdhaha falanqeeyana aanu idinku sheegin. Wallahi runta idin sheegay, run baan idin sheegaya. Dabaa in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. In la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. In la dabaaldego, in la difaacaa ka horeysa Ceergaabo. In la dabaaldego, in la difaaco, dabaaldega difaac baa ka horeeya. Magaalo madaxda gobolka Sanaag waa Ceergaabo. Magaalo madaxda gobolka Sanaag waa Ceergaabo. Adareeska Warsangeli waa Ceergaabo. Adareeska Warsangeli waa Ceergaabo. Maxaa sidataa? Maxaan Ceergaabo ku difaacnaa? Maxaa haysataa? Maxaynu isku raacnaa? Maxaynu ka howlgallaa? Maxaa inoo bannaan? Hal mid baa inoo bannaan: midnimada dhalinyarada Warsangeli inaan ka shaqayno, inaan sanaaduuq qurbaha dhigno, sanaaduuq inaan qurbaha dhigno. Warsangeligu ninka runta u sheega cabtay bay u yaqaanin. Waraxa Foocade nin dhalinyaro Yurub jooga oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa meel saartay weeye, laakiin runta cabtooy baa u taqaaneen. Runta ma jeclidin ama cabtooy. 30 gaari baa meel ii yaal. 30-ka gaari duco iyo habaar midna uma gadan, ducona uma gadan, habaar uma gadan. Waxbaan ku laynayaa, wallahi waxbaan ku laynaya. Kayga daawada yaa ka jawaabi karaya? Okay, Warsangeliga weliba media ka hadla ee dagaalada ka sheekeeya ee Cerigaabo nabarka ku tahay, nabarka Ceerigaabo ku tahay, waxaan odhanayaa: war Ceergaabo dagaalkeeda diyaar baan u ahay, diyaar ma u tahay? Hadda fiiri, ninka raggaa inu qodob istaaga moogta. Anigoo ah Ciise Garaad Maxamed Naalaye, intii ugu dambeysay ee hub ah ama zaanad, hadda fiiri, zaanad 6 bilood waxaan ku dagaalami lahaa, wallaahi oo bilaahi tala, xale baan soo xirigeliyey. Baran baan joogaa, kalgubitaalaan joogaa, laba suubaan gatay, shilkaan gatay, 30 gaadhina waa gatay. Dagaalka Ceergaa baan u diyaar garoobay labada bilood ugu dambeeyey. Warsangeli baan la xisaabtamaya. Marka Warsangalow, maxaa idinka idin qorshaa? Maxaynu ku dagaalgalnaa? Yaa diyaarsan? Yaa farta taagaya? Yaa odhanaya caasimadii gobolka Sanaag baan soo dhicinaya? Yaa odhanaya halkaa Dubays iga dhig, Dubays halkaa i dhig, Dubays ma dego Sanaag, Ceergaa ma dego, Cumar baa anigu diiraddu ii saaran tahay? War waa kuwa wiilkay odhanaya caawa intaasoo qori baan haystaa, intaasoo suu baan haystaa, dagaalkana diyaar baan u ahay. Khiyaar baynu maaree isugu sheekeynaa? Ma been baynu isugu sheekeynaa? Miyaynu isdibindaabiyeynaa? Hadday niyad idinka tahay Ceergaabo inaynu xorayno, adareeska Warsangeli waa caasimadda gobolka Sanaag. Warsangeli wuxuu ku abtirsadaa Sanaag. Taariikhdeenu Sanaag bay ka bilaabataa, Sanaag bay ku dhammaataa. Caasimadii Maxas baan oga nimi, ciyaal iyo dumar baa joogay, way ka soo qaxeen, rag baa Alla inaga dhigay, qoori xeraalaan nahay. Sanaag innagaa ku abtirsannaa, innagaa degna. Magaala madaxeedii baa idoor ku kaajayaa. Inaan kaga daba kaadino soo xaq uma lihin. Anigu diyaar baana am stanbay. Anigu inta Garaa Cabdalle ka tegey, reer Garaad ka tegey oo Bahma Jirtan ka tegey baan anoo Ciise Garaada caawa waxaan diyaar idila ahay 30 gaadhi, saanadoodiina xalay baan la soo degay, doon buuxda baan Yaman ka soo gatay. Shilkaha iyo suuga iyo waxaweye dhashiikuhu waa maku soo daray. Caawa laga bilaabo anigu waxaan diyaar u ahay dagaal. Yaa dagaal diyaar u ah? Qabiilkee dagaal diyaar u ah? Qabiilkee u diyaar garoobay? Qabiilkee baa suuyeele? Qabiilkee shilkayaal leh? Qabiilkee baa leh waxaweeye dhashiike? Ma jiro. Waa ila meereyso reerkayga, ila meereyso noqo, kuma dhacaan nin sideeda u bereeri kara anuu jiro.
Aflagaado iyo cay iyo anfaacado iyo meelaha iyo qunuud iyo waxbaasaa lala wareegaya, saasaa laisugu wareegayaa. Marka anfaacada halkaa soo galo oo dha warkaalaya dagaal galan, waa la kala dhumanaya, waa la kala yaacaya, waa la waayaya. Miidiyahana waxaa la rabaa in ammaanba waraa fiiri, ammaantaan idiin sheegaya. Ammaantu waxa weeye difaac. Ma rabta in lagu ammaano? Ma rabta in layna ammaano? Ma rabta inaynu is ammaano? Difaac, dhimasho, saanad, hub, rasaas, qabaal, ishiike, suug, shilke. Ninka intaa aan haysanoo ammaan TikToka ka dooninayo, hooyadaa iyo bishuclaha tahay anaa wasa. Bishuclaa tahay, laangaab baa tahay, kurtun baa tahay, ma hadli kartid, ma laandheerayn kartid. Kaale maxasteena difaacane. Yaa i raacaya? Yaa i raacaya? Yaa caawa i raacaya? Galabta yaa i raacaya? Yaa berri i raacaya? Yaa ila dagaalgelaya? Qabiiliisu jawaabi karaa ma jiro. Mara yar baa la rabaa TikTok saa in loo warfiyo. Mara yar baa TikTok. Yaa diyaar u ah dagaal oo aan Ciise Garaad ahayn? Yaa dagaal diyaar u ah? Yaa dagaal diyaar u ah? Yaa maxasteenna difaacaya? Today baan diyaar ahayniyo, right now waa tigidkii u go-an yahay. Wiilkee weeye wiilka Warsangele inta soo farta oranaya anaa ku raacaya, anaa kula dagaalgelaya? Yaa odhanaya? Maxaa la qunuudaysaan marka? Maxaa miidiyaha kan dadka uga xiijinaysaan, annagana noo wereerinaysaan? Nin ku dhaca maanta wiil suu iyo shirko isa saartay ma jiraa? Wiil suu iyo shirko isa saartay Warsangele aan Ciise Garaad ahayn, wiil aan Ciise Garaad ahayn oo saanad military u dhammaystiran tahay ma jiraa? Caftaax Cabdi Bidaare hadduu ila hadlayay, adeer hadal buu yidhi, dagaal baan aadaynaa, Warsangeli u yeedh, yaa dagaalka gelaya? Kalgubataalaan joognaa, yubey hadaaftan dhexdeedaan fadhinaa. Niba ciisaantii ceelgii buu yidhi. Wiilka miidiya ka hadlayo reerkiisa soo kaxayn karaa waayo hubayn karaa. Maxaa laysaga hadlayaa macnaha? Wiilka reerkiisa hubayn karaa waayo. Doontii ugu dambeysay oo saanad military ah waan la soo degay, hubkiina waa ii yaallaa. Kil waa soo dhigay xaniif ah, waa TikTok, Facebook wuxuu soo dhigay kilwe, waa shalay wuxuu soo dhigay Facebooka hubkii ugu dambeeyey aanu diyaarsanay oo qoryo nooc walba leh iyo rasaas. Waxaan ilaa hadda la ahay reer Warsangeli oo dhaha ina mari, qabiil Warsangeli oo dhaha ina kaxay, anaa garabkaagaa baan la ahay. Wallahi wallah, niman dubaysa oo beri degan oo dhaar jooga Jaaciyey baa soo dhigay habeen. Jaaciyey wuxuu yidhi dagaalka Xergaa waa gelaynaa. War dubayso buu u kaadiya Cumarkii baanba wax kala ahay, wax dagaalka ila galay. Waxay ii soo qoraan markaan hubkayga soo dhigto, qorigaagu ma dhaco, qorigaygu wuxuu dhacayaa maalinka haddii adiguna qori soo gadato. Anuma keligii baa dhimanaya? Keligii miyaa dhimanaya? Miyaan Sanaaga naga wada dhaxayn? Miyaanan Ceergaa wada digin? Miyaanan isku aderes ahayn? Yaa miyaynaan isku aderes ahayn? Dhimashadu miyaynan waraa fiiri, ninka Jaamac Siyaad maalintuu dagaalka bilaabay suuga reer Caafi baa lagu bilaabay Laascaanood. Ninka loo yaqaano Cabdimadoobe Buuhooda ka yimi wuxuu yidhi dagaalka ilaa Ugaaryahan iyo Jaacsiga wada galaan geli maayo. Laascaanood dhakadeedu fadhiistay. Reer Hawdka waxaan ku beegaynaa reer bariga iyo dubayska. Booskii reer Hawd waxaan gelinaynaa dubayska. Dubaysku waa back up, dagaalka qeybta dambey kasoo gelayaan. Reer Nugaaleedkeena xisaabtamaynaa, reer Nugaaleed iyo reer Sanaagna waa isku beegaynaa. Shaxdii Laascaanood baan dagaal ku gelaynaa. Reer Nugaaleedka iyo reer Sanaag waa isku beegaynaa, reer bariga iyo dubayskana waa back upkaynu ka dhiganaynaa. Cumarow, yaa dagaalka diyaar u ah? Anugu diyaar baan ahay. Jific maxaa naalayaa ka mid a baan Ciise Garaad baan. Yaa dagaalka diyaar u ah? Yaa dagaalamaya? Yaa xabad ridaya? Yaa xabad ridaya? Reer Cumar ah oo Nuux Cumar leh oo Maxamed leh oo Boogos.